Maamul goboleedyada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo sameysanaya isbahaysi cusub. Madaxweynaha Hirshabeelle oo beeniyey inuu fashilmay shirkii Garowe ay ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. War murtiyeed laga soo saaray shir iskaashi oo Garowe ay ku yeesheen dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kormeeray taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo isgoosyada Muqdisho. Maamul goboleedyada oo ka hor yimid xeer uu wasiirka maaliyadda Soomaaliya horgeeyay xildhibaanada golaha shacabka. Al-Shabaab oo xalay Muqdisho ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Qaramada Midoobey oo sheegtay in Xuutiyiinta ay ka baxeen dekadaha Yemen, iyo weerar dad badan ay ku dhinteen oo lagu bartilmaameysaday kiniisad ku taala waqooyiga dalka Burkina Faso. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Intaad maqasheen qodobada risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaar garooba dhegeystayaal warkii oo dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad May sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilownay maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xilligan sameysanaya isbahaysi cusub. Faysal Hanad ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Iyadoo uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaana madaxdii shirkaasi ka qayb gashay ay ka wada huleeleen magaalada Garowe, ayaa waxaa shir gaar ah oo saddex geesood ah uu dhex maray xalay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Shirkan saddex geesoodka ayaa waxaa looga hadlayay iskaashiga, xiriirka iyo waxwadaqabsiga saddexdan maamul ee Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaana soo baxay isbahaysi cusub oo saddexdan maamul ka dhex samaysmay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka furay ayaa sheegay muhiimadda shirka iskaashiga ah, isaga oo soo dhoweeyey xiriirka cusub ee dhex maraya Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhankooda sheegay inay raadinayaan isbahaysi, maadaama ay noqdeen kuwo go-doon ka ah isbahaysigii Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, inkastoo lagu tiriyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Isbahaysigan cusub ee madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabelle ay ku yeesheen magaalada Garowe xalay ayaa waxa uu jawi kale oo siyaasadeed usii abuuray xaaladihii cakirnaa ee ka dhex taagnaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba shirkaasi natiijadii kasoo baxday ayaa saxaafadda xilli dambe waxaa la wadaagay afhayeenka cusub ee madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani.
Dowladaha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka go-an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaalad iyo sarraynta sharciga. Saddexda maamul waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaaleynta dalka, iyagoo iskaashi arrimahaasi kala samaynaya maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalka ah. Waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran, iyadoo la samaynayo guddiyo farsamo oo ka shaqaynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaaleynta, amniga, ganacsiga, horumarinta hay-adaha dawliga ah, iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xalka waara ee barakacayaasha. Waxaa la isla gartay in layska kaashado guud ahaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dembiilayaasha. Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhammaystirka iyo tayeynta hay-adaha dowladeed ee maamulada. Wuxuu shirku taageerayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Horumarinta Qaranka ee wasiirada qorshaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo kusoo idlaaday 7-dii May 2019 magaalada Garowe. Shirku wuxuu taageeray warmurtiyeedkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee soo baxay 12-kii May 2019, kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya uu horgeeyey wada tashi la'aan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Lama oga isbahaysigan cusub waxa uu kaga duwan yahay isbahaysiga kale ee u dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, kuwaasoo dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay iyaga oo wadajir ah wakiilada beesha caalamka. Maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa hadda u muuqda kuwo si kala gaargaar ah isbahaysiyo siyaasadeed u sameysanaya si ay isku kaashadaan, islamarkaana culeysaad kala duwan ay u saaraan dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda xiriirka kala dhexeeya uu yahay mid aada u liita.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa ka horyimid xeer uu wasiirka maaliyadda Soomaaliya horgeeyay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan sharciga canshuuraha dalka oo ay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay horgeysay baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ahna xarunta gobolka Nugaal. Kulankooda kadib ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay si aan daal lahayn uga wada hadleen qaab dhismeedka xeerarka iyo shuruucda maaliyadda ee ka dhaqangelaya dalka oo dhan, noqdana kuwa laga wada tashaday, waxayna ahayd arrin si qoto dheer loo falanqeeyey oo laysku raacay. Waxaa dhacda nagu cusub ah in wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu xeerka canshuuraha dalka horgeeyey golaha baarlamaanka Soomaaliya isagoo cidna kala tashan kuna xadgudbay higsiga nidaam federaal ah oo ka dhaqangala dalka oo dhan. Sidoo kale xeerkan uu wasiirka afduubay wuxuu si buuxda uga hor imaanayaa dastuurka maamulada iyo hanfulinta xeerarka canshuuraha dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saareen wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleeda dalka ka jira. Sidaa daraaddeed sidoo kale waxa ay sheegeen in iskaashiga wasaaradaha maaliyadda ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si cad uga hor imaanayaan xeerka canshuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya horgeeyay golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkooda ayaa waxa ay ku sheegeen inay ku kalsoon yihiin in mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya u arkaan xeerkan sida uu markaasi ula muuqdo, iyadoo laga filayo inaysan ansixin xeer aan dhaqan geli doonin, ayay kusoo gabagabeeyeen war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradaha maaliyadda xukuumadda waa dowlad goboleed dalka ka jira. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee maamul goboleedyada ayaa si cad waxay kaga horyimideen dhowr tallaabo ay qaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in taasi ay qayb ka tahay khilaafka u dhexeeya xilligan madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed dalka jira.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa beeniyey in uu fashilmay shirkii Garowe ay ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan weli magaalada Garowe caasimadda Puntland, halkaasoo xalay warbaahinta kula hadlay, waxa uu sheegay ama uu kasoo horjeestaba in la yiraahdo shirkii shanta cisho ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Garowe inuu fashil kusoo idlaaday. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay inay jirto kala aragti duwanaansho soo kala dhexgasha madaxda, laakiin aan lagu micneyn karin inuu fashilmay shir 5 cishaa u soconayay madaxda qaranka iyo weliba maamul goboleedyada. Laakiin waxa uu tilmaamay in rajo wanaagsan laga qabo in mar kale hogaamiyaasha ay iswada arkaan lala xaliyo waxyaabaha hadda lagu kala tegay, sida uu sheegay Waare.
Shirkaas haddaan kelimad yar ka idhaahdo, runtii shaksiyan anigu ma qabo sida loo fasiray iyo sida muxuu ahay dadku ay uga deyrinayaan inuu shirkaasu fashil yahay. Shirkaasu waa tilaabtii ugu horreysay oo la qaaday wadaxaajoodka iyo isfahamka. Cudurka intaan la daaweyn, horta cudurka in diagnosis lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo ayaa ugu horeysa. Waxaan ku kalsoonahay in arrimaha noo yaal iyo arrimaha aan ka wada shaqaynayno si saraaxa leh oo furan ee looga wada hadlay. Insha Allahu tacaala waxaan hubaa in la isku soo noqon doono, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed meel uma kala socoto, dantu waa naga wada dhexaysaa. Malaa'ig noo soo degaysaa ma jirto, xalkeedu annaga ayuuna sugaa, ha daaho ama ha soo degdego. Marka inta arrimaha siyaasaddu ay meel ay iska fuuli doonaan, haddii shaqadii shicibka loo haayay waa inay socoto, waa in dadka amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda laga wada tashto, sida muxuu ahaay maamuladu ay isula xiriiraan. Annaga gaar ahaan sida ad uga warqabtaan, Puntland iyo Hirshabeelle waxaa ka dhexeeya ganacsi xoog leh, ganacsigaas oo runtii wanaag badanne muxuu ahaay uu ka dhasho, saameyn dhinaca amniga, dhinaca isu socodka, dhinaca muxuu in alle intii bulsha ay u baahneed oo dhan saameyn ku leh. Marka inaan fursaddan uga faa'iidaysano in arrimahaas heer wasiir muxuu ahay wasiiradu way wada shaqeeyaan, wasiirada amniga, wasiirada maaliyadda, wasiirada cadaaladda.
Madaxda maamul goboleedyada iyo weliba hogaanka ugu sarreeya ee qaranka ayaa 5 cisho shir ku lahaa magaalada Garowe. Ugu dambeyntii shirkooda natiijo la-aan ayuu kusoo idlaaday, walow magaalada Garowe ay isku hareen saddexda madaxweyne ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo weliba maamulka Puntland oo martigeliyaha shirka ahaa, kuwaasoo hadda sameysanaya isbahaysi cusub.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeeray taliska qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah isgoosyada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer amni ku tegay taliska qeybta guud ee Booliska gobolka Banaadir iyo isgoysyada ay ku sugan yihiin ciidamada sugaya amniga caasimadda. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa booqday xarunta hagista iyo ka jawaabidda nambarka 991 ee boolisku dhowaan ay howlgeliyeen si shacabka ay ugu soo gudbiyaan xogaha ay helaan. Howlwadeennada booliska ee u xilsaaran isku xirka booliska iyo shacabka xogta usoo gudbinaya ayaa ra'iisul wasaaraha siiyey warbixin la xiriirta hanaanka ay u shaqeeyaan iyo wixii u qabsoomay booliska wixii ka dambeeyey markii dhowaan la howlgeliyey nambarka 991. Ra'iisul wasaaraha ayaa u sheegay saraakiisha booliska in wada shaqeynta booliska iyo bulshada inteeda kale ay muhiim u yihiin sugidda amniga dalka, nambarka gaabanna uu ka mid yahay wadiiqooyinka ugu muhiimsan ee isku xirka booliska iyo shacabka. Waxa uuna laamaha amniga kula dardaarmay in la wajibaaro dadaallada lagu sugayo amniga. Dhanka kale, ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqday qeybo ka mid ah goobaha ay bulshada isugu yimaadaan iyo xarumo ganacsi ayaa sidoo kale taalada SYL oo ay ka socoto ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo maadaama lagu jiro toddobaadka munaasabadda xuska dhalinyarada Soomaaliyeed. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey kormeerka uu xalay sameeyey ra'iisul wasaaraha.
Howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra'iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Lambarka 991 oo qof kastoo muwaadin ah uu si bilaash u soo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofki inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meelay wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmayn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno, taasina meeshay ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka insha Allah idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa si ay hore ula shaqeyn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, haddaad rabto magacaaga ha sheegin, wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo deegaankaaga inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan iyo wixii kaleeto oo zaa'id ah.
Codkaas wuxuu u dambeeyey dhegeystayaal warkii uu akhrinayay wariyaheena Cali Xasan Cali. Markana dhegeystayaal, ururka Al-Shabaab ayaa xalay magaalada Muqdisho waxay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Askariga ayaa waxaa lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa loo yaqaana Argentiin. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in askariga xilliga la dilayay uu saarnaa mootada loo yaqaano bajaajta. Waxa ay sheegeen in dilka uu ka dhacay gudaha suuqa, waxayna sheegeen dilka kadib inay goobta ka baxsadeen kooxihii hubeysnaa ee askariga dilay. Waxaana halkaasi gaaray ciidamada booliiska oo baaritaano sameeyey, waxayna sheegeen in ilaa iyo hadda la ogeen wixii kasoo baxay baaritaankaas. Ugu dambeyn dhegeystayaal, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Xuutiyiinta ay ka baxeen dekedaha ku yaala dalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in Axaddii shalay ka bixitaanka maleeshiyaadka Xuutiyiinta dekedaha muhiimka ee dalka Yemen ee u dhacday si waafaqsan qorshihii loogu talagalay. War qoraal ah oo kasoo baxay Qaramada Midoobay ayuu guddoomiyaha u qaabilsan Qaramada Midoobay isku duwidda qorshaha Michel waxa uu ku sheegay in dhammaan sidii loogu talagalay ay uga baxeen Xuutiyiinta dekedihii ay ku sugnaayeen ee ku yaala dalka Yemen. Waxa uu sheegay in maalmahan soo socda xoogga la saari doono sidii dekedaha looga nadiifin lahaa qalabka milatari, miinooyinka iyo waxyaabaha kale ee haraadiga ay ka tageen. Qaramada Midoobay ayaa u xilsaarneyd in ay xaqiijiso wejiga hore ee ka bixitaanka Xuutiyiinta dekedahan, taas oo loo arko in ay furo u tahay soo afjaridda colaadda Afar jirsatay ee dalka Yemen ka taagan, waxayna sheegeen in xabad joojinta hadda lagu guuleystay guud.